Taliska booliska magaalada Kismaayo ayaa ku amray gaadiidleyda soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa inay soo maraan saldhigga booliska magaalada Kismaayo si loo baaro dadka iyo shixnadaha ganacsi ee saaran gawaarida. Faahfaahin umuurtasi ku aadan waxaa Kismaayo kasoo diray Cabduqaadir Jiijiile.
Taliska ciidanka booliska degmada Kismaayo amar ka soo baxay maanta ayaa waxaa lagu amriyey gaadiidka ka baxaya magaalada Kismaayo iyo kuwa soo gelaya gudaha Kismaayo inay soo maraan saldhigga dhexe ee magaalada si loo ogaado waxyaabaha ay sidaan, baaritaana loogu sameeyay dadka iyo shixnadaha saaran gaadiidkaasi. Waxaana amarkani ka soo baxay taliska warbaahinta u sheegay Xasan Maxamed Maxamuud Bogmadow oo ah taliyaha dembi baarista saldhigga degmada Kismaayo.
Waxaa la farayaa dhammaan gaadiidku inay soo galaan oo yimaadaan saldhigga booliska si loo kantaroolo qalabka ay wadaan oo loo ogaado waxa ay wadaan waxay yihiin. Waa ka sidaas ogeed waxaan farnaa baabuureyda, gaadiidleyda iyo ganacsatadaba inay yimaadaan goobta lagu baariyo oo ah saldhigga booliska. Gaarigii iman waaya oo arrintaas markaa qaadan waaya waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan baarnaa waxay baxaya ee dadka dadweynaha, waan baarnaa anagoo u fududeynna dadka, wixii soo gelayana waan baarnaa anagoo u fududeynna. Bagaaskana waa la baaraa, waayo bagaaska waxaa lagu soo qarin karaa waxyaalo fara badan baa lagu soo qarin karaa oon loo baahnayn in la keeno degmada ama gobolka loo baahnayn in la keeno. Sidaas awgeed ayaan u baarnaa baabuurta. Qofkii aan loo qoon waxaan sameynaa, waxaan raadinaa qofka nabadoonkiisii ama odagiisii ama meesha uu ka yimid. Markaad kolay Soomaalida waa istaqaanaa, waa la helaya qofkaas meesha ka yimid. Qofkii aan loo aqoon baaritaan baanu galnaa. Baaritaankaas naguma qaato mid muddo dheer naguma qaato, waa muddo yar fudud buu nagu qaataa, wax nagu sii badanna maaha.
Xasan Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha dembi baarista saldhigga degmada Kismaayo, ayaa sidoo kale waxa uu degniin u diray gaadiidka ku baakimanaya goobaha qaldan inay ka fiirsadaan gaadiidka dadka wata goobaha ay ku baakimaan.
Waxaan kaloo u digaynaa oon digniin siinaynaa baabuurta taagan waddooyinka ee taagan waddada, sida tusaale ahaan waddadan dheer Dahabshiil iyo aagga taagan ee u taagan ilaa Somali Star ee iskaga taagan wax maalayacniga iskaga taagan meeshaas. Gaadiidkaas waxaa looga digayaa inay ka dhaqaaqaan. Gaadiidkii lagu arko isagoo meeshaa taagan waxaa laga qaaday tallaabo sharciya. Sidoo kale baabuurta bilaa taargada ah iyagana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya. Gaarigii lagu arko isagoo bilaa taarga waxaa laga qaadaya tallaabo sharciya, qofka watana waa la ganaxaya. Shacabka reer Kismaayo waxaan u baaqayaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada oo ila ilaaliyaan oo nala shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo nala shaqeeyaan ayaan ugu baaqaya ciidanka iyo dadweynahaba.
Markan ka soo baxay madaxa dambi baarista ee maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli gaadiidyada ku dhaqan magaalada Kismaayo iskaga kala goosha deegaanada ay ka kooban tahay maamulka Jubbaland ay inta badan aysan soo marin gaadiidka qaar ee saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.